Jino Muxudiin Maxamed wuu codeeyey. Xasan Muxudiin Maxamed wuu codeeyey. Axmed Faroole. Jinoy Muxudiin Maxamed. Maxamed Maxamuud Jilcow wuu codeeyey.
38-ka kursi ay Hirshabeelle ku leedahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lix ka mid a hor u asteeyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhacda maanta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kursiga ugu horreeya ayaa waxaa ku tartamay Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, iyo Maxamed Xuseen Sabriye, waxaana ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Afrax oo helay 69 cod, halka Maxamed Xuseen Sabriye oo helay 22 cod. Sidoo kale waxaa kursiga labaad ku tartamay Maxamed Cumar Ceymoy iyo sidoo kale Maxamed Cumar Cali, waxaana ku guuleystay tartankaasi Maxamed Cumar Ceymey oo helay codo tiradu gaarayso 73 cod, halka musharax la tartamay uu helay 13 cod. Sidoo kale Farxiye Maxamuud Dhaqane iyo Faaduma Yuusuf Cumar ayaa sidoo kale usoo istaagay in ay u tartamaan kuraastaasi mid ka mid a, waxaana tanasulay Faaduma Yuusuf Cumar. Sidaana waxaa ku soo baxay Farxiye Maxamuud Dhaqane. Dahaba Suusow Maxamuud iyo Jamiila Maslax Kuulow ayaa iyana sidoo kale usoo istaagay inay tartamaan, hase ahaatee waxaa tanasulay Jamiila Maslax Kuulow. Sidaana waxaa kusoo baxay Dahaba Suusow Maxamuud. Sidoo kale Khadiija Maxamed Diiriye iyo Hodan Maxamuud Xirsi ayaa iyana usoo istaagay in ay tartamaan, waxaana tanasulay Hodan Maxamuud Xirsi. Sidaana waxaa kusoo baxay Khadiija Maxamed Diiriye. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo kuraasta tirsigooda musharaxiinta guuleysatay.
Guuleystaha xildhibaanka baarlamaanka 11aad, kursigaas home number 033, waxaa ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Faarax. Waxaa kursiga tirsigiisu yahay 005 ku guuleystay xildhibaan federaal ee baarlamaanka 11aad Maxamed Cumar Caymoy. Kursiga nambarkiisu yahay 097 waxaa mar labaad xildhibaan federaal baarlamaanka 11aad ku mateli doona, haddii Alla idmo, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaa ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay 088 baarlamaanka 11aad ex xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Farxiya Maxamuud Dhaqane inay tahay kursiga 052 xildhibaanka baarlamaanka 11aad inay tahay qofka ku matalaya. Kursigaas nambarkiisu yahay 98 waxaa ku guuleystay baarlamaanka 11aad musharax ex xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Waxaa xusid mudan in lixdan musharax ee maanta doorashadani kusoo baxday ay hor ugu fadhiyeen kuraastani baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday. Iminkana waxay Hirshabeelle ku mateli doonaan baarlamaanka 11aad ee soo socda. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.